Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Shayma Sharaf, channelka waa channelkiina, subscribe ka ilaawinina insha Allah, gambaleelka taaba si ay kusoo gaaraan video kastoo aan kusoo gudbiyo. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta iga mudan, Shayma waxaa ugu barteen idiin soo gudbiso qisooyin qurux badan ee kasoo arorsay dunida daafaheeda. Maanta maxay rabtaa Shayma inay idinkaga sheekayso? Ma ahan qiso waxaan idiin wado maantay toole. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ee naagta la dhaho Xafsa Queen. Xafsa Queen horta waa gabar Soomaaliyeed. Ma qaldamana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bini aadamku waa qaldama. Innaga haddaan bini aadan nahay waa qaldami karnaa, waana qaldannaa. Balse waxaa wanaagsan qofku qaladkan uu ku dhacaayo awal qalad inuu u noqdo qaladkii ugu horreeyey. Soomaaliha hore waxay u tiri: "Mar idage Allah idagay, mar labaad idagana anaa isdagay." Awal qalad waa inuu ahaado qaladkaas ayaa wanaagsan qofka bini aadanka ah. Xafsa Queen waa gabar Soomaaliyeed, gabar walaashay aweeye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof qalad ku dhaca ama gabar qalad ku dhacdana uguma isan horreynin iyadu, waana qaldami kartaa. Balse maxaa wanaagsan? Qaladkeeda in ay ka foojignaato. Mar hadday tan ku dhacday, mar labaad in aysan ku dhicin. Wayna dhici kartaa inay kolley iyo kolley, aniga saan filaayo, ay kuwaana qaadan doonto oo ay tan ay u noqon doonto cashar ay ka baratay nimanka Soomaaliyeed iyo aamin darrada ay u geystaan gabdhaha Soomaaliyeed. Xafsa Queen waxaan leeyahay, abay macaan, gabar waxaa tahay run ahaantii sharaf le baa tahay. Maqaldamana waa Ilaahay. Adiga kolley dabcan waxaan filayaa qof jacayl qaaday ayaa tahay, saas ayaa ku aamintay, kugu kalaftay inaad qofkan aamintid. Balse way wanaagsan tahay, maadaama si kasta iyo si kastoo jacayl ku hayo, jacaylka wax jira wey, in aad istaxkumaysid oo taxkumeyn aad leedahay. Qofka bini aadamka waxaa wanaagsan inuu xakumo leeyahay, uu naftiisa xakumeyn karayo, uu ka adkaan karo naftiisa. Qofka markaad jeclaanaysidna qalbigaaga ha wada raacinin, hana iswada siinin, ee waxaad samaysaa wax la kala har. Qofkan jeclow, ha jeclaan laguma dhihin, balse ha iswada siin qofkan, ha iswada raacin. Okay, Xafse waxaan leeyahay, wax xumaana ama wax ceeba oo aad leedahay haba yaraatee ma jirto. Qof waxaa tahay qalbigiisu qof raacay, waxaa tahay qof qof jeclaaday ayaa tahay, oo la qiyaamay ayaa tahay. Khiyaanadana way u badan yihiin nimanka Soomaaliyeed inay gabdhaha Soomaaliyeed ay khiyaano kusoo jiitaan, hadhowna ay khiyaanadii kaga baxaan. Awalan waa taas oo qof qaldamadii adigu ugumaadan horreynin. Okay, qoftan waxaa iigu daran ujeeda gabar walaasheeda oo asaageeda shalay toole ninkan inuu dhulka ku jiiday oo si xun u galay, u xumeeyey oo sharafteeda ku ciyaaray, maantii toole ninka daba socota. Aniga gabadha walaashay ah meeshii lagu bahdilay ee lagu fadeexeeyey ee lagu ceebeeyey, waay aniga aan berri kamaal ugu dhacaya? Yani waxaa la yidhi nin waxaa la yidhi nin qayrkii loo xiirayow adigana soo qoysaa la yidhi. Nin qayrkiisa faciisa ninkii loo xiiro adna soo qoysaa la yidhi. Soomaaliya hore u maamahday. Aniga gabar walaashay ee meesha lagu bahdilay oo lagu xumeeyey oo lagu dhibaateeyey, sababta aan ugu dhacayaa maxay tahay? Sababta aan gabadhan u arki waayey xumaanta ninkan ugu geystay maxay tahay? Sababta ka indha dabooshay maxay tahay? Noloshay ma arkin gabadhaas gabar ka caqli xun ma arkin. Hadda maalan nin ban gabadhan xiriir la wadaagayo, xiriirku waxaa waaye cid og ma lahan, waa qarsoon yahay, waa qarsoodi. Ayagii isaga unbaa is og, labada qof ee xiriir ka dhexeeya is og. Gabadhan ninkan wax kasta uu ku sameeyey dabcan waxay ogaan karaa dadkii ka agdhowaa iyo iyada nafteeda unbaa ogaan karta xumaan kastuu ku sameeyey. Laakiin public ayuu gabadhaan jacaylkooda ay yaalay, gabadhan iyo wiilkan, gabadhan iyo wiilkan, Sadrudiin iyo Xafsa Queen, jacaylkooda public uu yaalay. Qof Soomaali ah oo internet ku jira inta badan aan ka warqabin ma jiro, oo aan jacaylkooda markay soo bandhigayeen labadoodaba soo bandhigaya. Kole isagu laqdamo watay, nin laqdamo watuu ahaa, laakiin iyadu lilaahi bay ahayd. Markuu gabadha jacaylkeeda ay soo bandhigayeen iyada iyo, maxaa la yidhahdaa, isaga ay soo bandhigayeen, Soomaali Maxamed oo inta social media ku jirta way ogeyd, wayna daawanaysay oo ka warqabtay. Gabadhan iyadoo og oo arrinta saas ay og tahay, oo ninkan gabadhan jacayl beena la jiray oo qayaanay oo qalbigeedii xaday oo, maxaa la yidhahdayey, Allahu mustacaanayey, wuxuu rabo subxaana malakul quduus ku dhaqmay, ayaa haddana wuxuu ayay ku dabagashay, oga daba tagtay. Waaba ujeeda aniga shalay inuu gabar Soomaaliyeed saa u galay xumeeyey, berri anigana inay tan i haysato. Waay aniga aan u sadaqi lahay? Waay aniga aan ninkan ku aaminay? Waay aniga gabadhan aan u fiirin waayey, maxaa la yidhahdaa, xumaatadii ninkan u geystay? Inta ani ka dhiidhin lahaa gabar walaashay oo Soomaaliyeed ninkan xumaatada u geystay iyo dhibaatada u geystay. Dumarku run ahaantii way qaldan yihiin oo iyagaa qaldan oo ma qaldan idimaba dhahayo, because qofkani qof soo qasbay ama qasab kusoo jiitay ma jiro haba yaraatee, ciday doonta ha ahaato. Laakiin qalbigooda ayaa miskiina, qalbigooda ayaa daciifa. Qalbigana haddii hal wax lagu shubo oo lagu aruuriyo, waxaasu iska qaadanaya. Masaakiin weeye dumarku run ahaantii.
Dad aad daciif oo weeyaan oo masaakiin weeyaan, oo qalbigay waxay ka yihiin aada uga jilicsan yihiin. Hadda markii la dhaho mathalan wiil iyo gabar, markii la dhaho yaa naxariis badan? Gabar baa naxariis badan, iyadaa raxmad badan, iyadaa ku calool jilicaysa, iyadaa ku calool nuglaanaysa. Iyada haddii la dhaho hadda mathalan wiil iyo gabar walaashaaya ayaa u calaacalaysaa, labadooda aad wax ka rabtaa, yaa ku naxariisanayo, wax ku taraayo, wax ku siinayo? Waa gabadha, laanna wiilku naxariisba ma leh. Gabdhaha iyo nimanku isku mid ma ahan. Dumarku calooshooda way jilicsan tahay, qalbigooda wuu jilicsan yahay, way beer jilicsan yihiin, maskaxdoodana hal shay ayaa gala. Okay, gabadha maskaxdeeda markuu ninka xado oo wuxuu doono uu ka samaysto, ayuu wuxuu samaynayaa, uu ka tagayaa, oo dadkii o dhan ay wada joogaan baa mid kaleeto oo arrintii ogeyd baa ninka kusoo gelaysa. Taas waa qalad weeye. Okay, waxaa doqonnimada intaa la eg waa noloshay ma arag qofkii ku jiraan doqonnimada intaas la eg oo kale. Adigu iyadu ma waxay sugaysaa Xafse intuu uu maxaa la yidhahdaaye qorax u jiiday, ayada inuu hoos geeyo may sugaysaa? Waa may. Xafsu cirid u jiiday iyada oo maxaa la yidhahdaaye hoos u jiidayso, Xafsu ayuu cirid u jiiday ninkani. Adima waxaad sugaysaa marka beri kamaal inuu hoos ku seexiyo? Ha ka filin taas, ha ka filin taas. Xafse meeshuu dhigu adigana ku dhigaya. Xafse meeshuu dhigay meela ahayn lagama yaabo inuu ku dhigo. Ma fahanteen? Isagaa mid leeyahay, ninkan Nasrudiin la leeyahay ayaan rabaa inaan mid dhaho. Adiga gabdhaha kula dhashay, gabar baa ku dhashay, gabar waa guursan doontaa, waana dhali doontaa haddii Ilaahay ku siiyo. Inaad gabar walaashahay sharafteeda ku ciyaartid oo ku fahamtid, intuu social media soo fariistayba wuxuu leeyahay kii xun anaa ka xun, kii wanaagsan anaa ka wanaagsan. Qof walba wuxuu dhahaan dhahaya. Qofka xataa wuu isku xishoodaa, waxba iskula haraayo, social media ka gabadaayo, wuxuu yidhaahdaa anigu sida tan ma ahi iyo maxaa la yidhahdaa gabadha waxbaa naga dhexeeyay, waxaas waabu gabadaa, maba gabanaya, waa lasoo indha adag yahay. Horta adiga hal midaan ku dhahaya, kuna waanin maayo, maxaa la yidhahdaa, wax kalena kuu sheegi maayo. Waxaan ku oranayaa oo keliya Rabbi subxaanahu watacaala ayaa kaa sarreeya. Nin walba wuxuu gabar walaashiisa Soomaaliyeed u geeyey ama u dhimay ama u geystay oo dhibaato u geystay ayaa waxaa laga jarayaa tan la dhalatay, tuu qabi doono ama qabo, iyo tii dhashay, iyo tan maxaa la yidhahdaa uu dhali doono, intaba waa laga jaraya. Rabbi subxaana watacaala ayaa sheegay taas. Adiga marka walaalada ama abaayooyinka ama kuwa aad dhashay ama kuwaad guursan doontid, ayagoo maxaa la yidhahdaaye faaxishadooda magaalada saa u wareegayso markii laguu keeno, markaasaan kaa wareysan doonaa haddii Ilaahay, markaasaan kaa wareysan doonaa haddii Ilaahay nolol isku kaayi keeno oo dunida aan sii wada joogno, markaasaan aan iska wareysan doonaa. Rabbi subxaana watacaala ka xishood. Dumarka Soomaaliyeed waa kula dhasheen, waa walaalada oo kale, waa kuwii ku dhalay, waa kuwa dhali doontid, kuwa guursan doontid haddii Ilahay calaf kuu geliyo. Ilaahay subxana watacaala ka xishood baan kuleeyahay, dumarkana ka xishood baan kuleeyahay. Marba gabar halkaa ha u jiidan, marna gabarna halkaa u jiidan oo sharaftooda ha ku ciyaarin. Kaaga sii darna wuu kusii andha adagayo, wuxuu leeyahay diyaaraddeeda meeshay doontay ka duulaysa, iyadana waa ag fadhidaa. Bal waxaa la yidhi doqontaa la yidhi usha agteeda ku dhufo, hadday garan weysana bawdka usii dhawee kusii dhufo, hadday garan weysana korkeeda ku dhufo. Wuu ku dhuftay, agteeda ku dhuftay oo jambigeeda ku dhuftay oo korkeeda ku dhuftay, mana garanayso. Gabar walaasheeda wuu silciyey oo maxaa la yidhahdaa sharafteedii saas intuu social media video kasoo dudubay soo dhigay, wuu ka tegey, way daba gashay. Doqontanaaba iigu daran adduunka Ilaahay. Waa ka soo tag, haddana social media intuu soo fariistay wuxuu yidhi aniga diyaaraddeeda meeshay doontay ka duulaysaa. Bal wayba ujeedaa inuu leeyahay naagtan ceelkan arkaan wadaanta ku ridanaya inuu leeyahay, wayba ujeedaaye. Sababtay u daba noh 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 leedahay maxaa waaye? Naag baa waxaa la yidhi nin bay guursataa, markaasaa la yidhi na xoolo male say daba nahnah, na waa reer hebel say daba nahnah, na walba waa kida say daba nahnah. Wax kastoo loo sheego iyo xumaantiisa dhan loo keeno iyo cidduu yo loo sheego iyo wax kasta, ninkay daba nahnah leedahay. Xumaantiisa dhan way ujeedaa, laakiin ninkay daba nahnah leedahay way ujeediyaa, way ujeedaa inuu leeyahay diyaaraddeed meeshay doontay ka duulaysaa. Kii xun anaa ka xun, kii magaciisa anaa saan ka ah, qof walba meeshuu gaaraan la gaarayaa. Yacni ceelkii wadaantu ii gashaba waan gashanaa, waa sheekadiisu. Iyadiina way og tahay hawshaas inuu ninkani ku shaqaysto, wayna daba socotaa. Aniga doqontaas adduunka Ilahay iigu daran. Gabaray waxaan ku leeyahay, kolley gabar Soomaaliyeed baa tahay, beri kamaalina ma fiirsan karo adiga oo maxaa la yidhahdaa fadeexadaada magaalada marayse. Walaalay, waxaan ku leeyahay tartiibso oo caga dhigo, oo inta aan dhibaato iyo problem kuu imaanin gurigaaga dib ugu noqon ku dhihi lahaa. Intaas waxay iga ahayd maxaa la yidhahdaa walaashay Xabso waanadeedii iyo ninkaana oo aan maxaa la yidhahdaa wuxuu sheegayay. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta iga mudan, walaashan shay sharaf janalka janalkiina waaye. Waxaan leeyahay ra'yigiina kasoo dhiibta, gambaleelka taabo insha Allah si ay kuusoo gaaraan video kasta aan soo geliyo. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.